Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Ingiriiska oo uu hogaaminaya safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, oo socdaal shaqo ku yimi caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo horumarinta biyaha ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo xabsiga carruurta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye oo dib loo furi doono dhowaan. In ka badan 10 wasaaradood oo ka mid ah hay-adaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan aqoon isweydaarsiya looga furay caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxay kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Ingiriiska oo hogaaminayo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada laga wada hadlay afhayeenka madaxweynaha Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalalka Somalilan iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK, Ambasador David Concar, iyo xubno kale oo wehelinayay. Madaxweynaha Somalilan wuxuu ku bogaadiyey wafdiga safiirka booqashada ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda uu dalku marayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey safiirka dowladdiisa UK taageerada horumarineed ay ka geystaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna madaxweynuhu sharaxaad dheeriya ka siiyey qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ay xukuumaddu ku howlan tahay, islamarkaana hirgelintiisu ay socoto. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ku wargeliyey safiirka iyo wafdigiisa in horaanta sanada 2019 ay dalka Somalilan ka bilaabmi doonaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wuxuuna madaxweynuhu u qeexay wafdiga safiirka in gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu hakiyey wadahadaladii ka dhexeeyey dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, taasi ay sababteedu tahay faragelinta qaawan ay qadiyadda Somalilan kusoo qaadeen. Dhanka kale, safiirka dalalka Somalilan Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK wuxuu madaxweynaha ku hambaliyey sida xukuumadda Somalilan ay dalkeeda iyo dadkeeda u horumarisay, wuxuuna sheegay ka dowlad ahaan inay majiirteen doorashooyinkii dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka dhacay dabayaaqadii sanadii 2017 uu ku sifeeyey in Somalilan dariiqa hogaaminteeda ay u marto doorashooyin xor iyo xalaala. Wuxuuna safiirku u caddeeyey madaxweynaha inay diyaar u yihiin ka dowlad ahaan inay sii wadaan taageeradii horumarineed ay ka geysanayeen dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, waxbarashada iyo sayniska, taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka ayaa si rasmiya u daafuray mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka dalka si looga maarmo waxyaalaha kale dalka dibaddiisa ka imanaya, islamarkaasina hirgelinta mashruucani ay ka mid tahay ballanqaadkii madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ee ahaa kobcinta iyo koruqaadista wax soo saarka dalka. Mashruucani oo laga hirgelinayo banka Wajaale. Sidoo kale wafdigan ayaa kormeer indhedhena kusoo maray goobaha loo asteeyey wax soo saarkani ay hirgelinayso wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay maayirka degmada Tog Wajaale, badhasaabka gobolka Gabiley, taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka iyo wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo waxbarashada iyo sayniska.
Wax soo saarka roobka mooyaane dhulka waxa ku jira biyo.
Biyahaasi sidii mashruucaasi loogu samayn lahaa ceelal lagu waraabiyo oo goor walba la tabco inay ku dadaalaan.
Farxad gaara bay noo tahay maanta in halkan laga bineeyo mashruucii adigiyo madaxweynuhu ballan qaadeenee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo ee qorshihiisu sanadkii hore inoogu jiray, maantana waa tanoo waa la buddhigay.
Ciidamadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland, haddana waxaa halkan aad indhahaaga ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexannay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waad arkaysay dhammaanteedna halka ujeeddaynu leenahay siyaasadda qaranku ee madaxweynuhu nagu hogaaminaya waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo.
Laga bilaabo hadda halkaa aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamada aan tusi doonno inaan ku wareejiyo ku meelgaadha, inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha.
Sida siyaasadda xukuumadda, maanta waxaynu tallaabada aynu qaadana waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo. Sidaa darteed maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhowr iyo labaatankaa sana ee dalka jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar. Dhulkan iminka jananadu noogu wareejinayna waa laba qaybood. Qayb waa qayb qodaal oo horey dee wixii dhulkii loo qodi jiraya, qaybina waa qayb qarda ahoo iminkaanu la bilaabi doono oo wakhti qaadan doonta.
Wuu indhihiisu ku arkay, dee annana waanu aragnay. Waa dhul runtii baaxad loo wax laga beeri karo. Waxaana qabaa inuu maalgelin badan iyo maalgashi badan u soo jeedi doono arrintaa, in maalgashi lagu sameeyo, wax laga beero, cunto laga beero gaar ahaan. Hawshaasuu sahaminayey, isna indhihiisu ku arkaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Horaan u sheegnay, iminkana wasiiradu way ku cesheen. Waa inaan maanta wax soo saarkii aan daah furno la ballan qaaday. Dowladdu maaragtay ay xukuumaddu ku dartay barjadkii sanadkan, bal inaan tijaabadii hore ay koowaad samayno oo aynaan inagu xukuumad ahaan dee mar walba inaan gacantoona dadka hoos dhigana maahine, inaan bal inagu dadka aynu hormood ka noqono in wixii itaalkeenna aan qabsan karna inaan dadka tusno ayay ka koow tahay. Halka maanta inaan daahfurayno Wajaale, markaa mashruucii weynaa Wajaale muddada nus qarniga, rubuc qarniga ah gacanta kusoo hayeen, dhanna ay wax soo saar uga faa'iideen, dhanna ay ummad dalka iyo dadka u ilaalinayeen. Maantana waxaynu u joognaa inaan qaybtii u horreysay halkan laga daahfuro.
Waayaan Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo horumarinta biyaha ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruuc dib loogu dhisayo xabsiga carruurta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye oo dhowaan dib loo furi doono.
Wasiirka cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa maanta mashaariic kala duwan ka dhagax dhigay dugsiga lagu xanaaneeyo carruurta sharciga ku gaftay ee Mijacaseeye ee gobolka Saaxil. Waxaana wasiirka cadaaladda ee Somaliland uu halkaasi ka dhagax dhigay dib u habeyn iyo dabidhis lagu samayn doono dugsigaasi oo muddo xidhnaa, halka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somalilandna uu ka dhagax dhigay ceelal biyood loo qodi doono dugsigaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye. Waxaana uu sheegay inay wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii dib lagu furi lahaa dugsigaasi una noqon lahaa mid shaqeeya oo lagu xanaaneeyo, islamarkaasina farsamooyin kala duwan oo ay ku shaqo tagaan lagu baro da'yarta sharciga ku gabta. Waxaana wasiirka uu arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Kii saddexaadaan imanay meeshan goobtan oo ah Mijacasee la yidhaahdo. Markii ugu horreeyey wasaaradda cadaaladda indhaindhaysay, markii labaadna waxaanu ka dalbanay wasiirka horumarinta biyaha inuu bal biyaha iyo ceelashii baloorta naga caawiyo, xoogaan waxaanan hayn ee uu isagu hayo inaanu ka faa'iidaysano. Wuxuu noo soo diray injineeradiisii, way indheeyeen, way qiimeeyeen. Muddo bil kadib waxa weeye alxamdulilah, wasiirkii markii informationkii loo celiyey iyo waxay wax ka qabanayeen, waxay maanta diyaar u yihiin wasiirkii horumarinta biyaha inay mashruuc u faa'iideynayo jeelkaa cusub aan wadno oo muddo xidhnaa inaan dib u furno. Waxaa lambar one ka ah inuu furitaankiisa qeybta ugu muhiimsan ka qaato wasiirka horumarinta biyaha, oo dhammaanteed annaga iyo labadayadaba nagu amray dee horumarinta iyo wax walon qaban karno awooddeeda madaxweynaha iyaga mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si deg dega u hirgelin doonaan biyaha uu yeelan doono dugsigaasi. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowlad ahaan mas-uuliyadda carruurta waxaa naga saaran waajib baanu Ka nahay haddaannu xukuumadda nahay, madaxweynuhu hogaaminayo, aabbayaashii baanu nahay, walaalihii baanu nahay. Mas-uuliyadda qaybta ugu weyn ee carruurta bilaa waalidka ah ama noloshu ka liicday annagaa ka mas-uula. Sidaa daraaddeed, annagoo bolosiga qaranka iyo tii xisbiga iyo tii Kulmiye iyo talooyinka madaxweynaha iyo tusaalihii ka soo baxay qaabkii aanu Council Ministerska ugu talagallay lagaga wada hadlay, waxaanu jecel lahay in dhammaan ummadda Somaliland wixii ka qaadan karaa tabaruc ay iyaguna ka qayb qaataan, oo aanu jecel lahay in international NGOsku ka qayb qaataan, hay-adaha caalamiga wixii ka qayb qaadan karaa ka qayb qaataan, hantiilayaasha waaweyn ee dalka jooga inay ka qayb qaataan oo ay fahmaan in carruurtani ay tahay carruurtii berrito waddankan waxu noqon lahayd. Annagoo ah wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sharaf noo ah inaannu dhagax dhigno maanta xarunta biyaha ee dugsiga Majacaseeye oo aynu ku tababarayno ama dib nolosha ugu celinayno carruurteenna aynu jecel lahay. Maasha Allah.
Injineero iyo khuburo kala duwan oo iyaguna waftiga ka mid ah oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kana warramay dugsigan iyo taariikhda uu ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ahmiyadda uu leeyahay in dib loo furo.
Mashruucani waa mashruuc aad u ballaaran, xoogaa badan kan u ahay. Waxaa loogu talagalay carruurta sharciga khilaafta iyo carruurteenna dibjiriinta ee dhibaataysan ee ku dayacan suuqyada in lagu tababaro kan. Waxaan u soo jeedinayaa jaalidaha reer Somaliland ee dibadda jooga, ganacsatada reer Somaliland, aqoon-yahanka, waxgaradka: haddii carruurtu inaga xumaato, berri idinkay wax idin yeelayaan, wallahi idinkay idin dilayaan. Haddayna carruurta hadda wax tarin, war ninkii lacag haysto, dad lacagtaada u quuri weydo ilmahaaga in lagu xanaanayo, ama ilmaha walaalkaa dhalay, ama ka agoonka ah, ama ka dibjirka ah, ama ka khamriga cabaya, ama ka xabagta cabaya, ama ka nolosha ka dhacay, ama ka dadka iska dilaya, ama ka moobilka xadaya, haddaad lacagtaada aad haysato aad gelin weydo, waxaad ogaataa ilmahaagana wuu kaa duubsanaya, adigana beri waxbuu ku yeelaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kormeer ku gaalabixiyey wakaaladda biyaha ee magaalo xeebeedda Berbera iyo dekedda magaaladaasi ay leedahay. Waryahayga Khadar Quulle ayaa warka noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, ayaa kormeer ballaadhan ku soo gaalabixiyey dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland maamulaha guud ee shirkadda DP World qaybta dekadda magaalada Berbera. Waxaanu warbixin ka siiyey sida u shaqaysa dekaddu, qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, iyadoo wakhti xaadirkaasi dekadda weyn ee magaalada Berbera hawl shaqo aad u ballaadhan ay ka socotay, hadday tahay maraakiibta soo degaya iyo shanxadaha kala duwan ee dekadda weyn ee magaalada Berbera ka socda. Sidoo kalena taliyaha qaybta ah dekadda weyn ee Berbera ee ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland wuxuu soo kormeeray wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil iyo goobo kala duwan oo biyaha laga siiyo magaala xeebeedka Berbera, isagoo oo kormeerkaasi ku kuurgelayey xaaladda iyo qaababka kala duwan ee u shaqeeyaan. Maareeyaha qaybta shirkadda DP World ee magaalada Berbera ayaa ka sheekeeyey sida ay dekadda weyn ee magaalada Berbera tahay iyo welibana qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay iyo noocyada iyo shaqooyinka kala duwan ee ay hayaan shaqaalaha ku howlan dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali.
Laakiin meeshii waxaynu rabnaa inaynu ka dhigno dekada caalamiya oo soo jiidata dadka oo leh dhammaan shuruudihii laga rabay in dekad caalamiya oo dalal kale oo aan innaga ahayn u shaqaynaysaa shuruudihii ay ku shaqayn lahayd baan ka rabnaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha Somaliland ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay dadka baabuurleyda, hadday tahay nimanka geellaha ee ka shaqaynaya dekedda, in ay nabadgelyada qodobada khuseeya ee ay DP World u soo jeediso ee uu ugu horreeyo diraysku inay qaataan, sababtoo ah waa arrin cid kasta oo ka shaqaynaysa waxyaalahan oo kale ay ku khasban tahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa in ka badan 10 wasaaradood tababar uga furay caasimadda Hargeysa. Maxamed Foose Maxamed ayaa warkan diyaariyey.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar u furtay in ka badan 10 wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mashruucan oo ahaa midda Finsom oo ay maalgeliso dowladda Finland, waxaana mashruucani ka caawisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, hay-adda IOM iyo THL. Waxaana furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Cabdi Xargeye. Waxaanu ka waramay mashruucani faa'iidada uu leeyahay qaranka iyo wasaaradda caafimaadka.
Iyadooynu ka duulayno inuu caafimaadku yahay base-kii nolosha, waxaynu doonaynaa inaynu fidinno caafimaadkii oo aynu ku fidinno, aynu involve garayno qaybaha kala duwan oo aanu wasaaradda caafimaadka ku koobnaane, wasaaradaha oo dhan u gaadho. Sababtaa weeyaan sababta maanta aynu meesha u joognaa. Wasaarad kasta iyo institution kasta marka uu policy-giisa diyaarsanayo inuu ka fikiro caafimaadkii. Sidaa daraaddeed waxaynu collectively u wada helaynaa inaynu ka wada shaqayno caafimaadkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ku hadlayay afka wasaaradaha ka soo qayb galay tobabarkani mashruucani mid Finsom ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Annagu degaan ahaan waxaynu ognahay sectorka degaanku inuu yahay hooyada wax walba. Marka si indirect ah waxaanu qayb uga nahay healthy environment. Haddii la helo, waxaa la helayaa ummad caafimaad qabta. Sidaas aad baan usoo dhaweyneynaa, waanaanu idinkala shaqaynaynaa wax kasta oo karaankaya ah.
Geesta kalena iyagu waxaa si wada jira uga hadlay kulankani mas-uuliyiinta ka socday hay-adda IOM iyo macalimiinta tobabarkani iyagu bixinayay, saraakiil kale oo ka socday wasaaradaha mashruucani ka qayb qaadanayay iyo wasaaradda caafimaadka.
Mashruuca qaybtiisan hadda aynu u fadhino oo ah MIDA Finsom Phase 4 ayaa waxaa bilowday sanadkii haddaynu soo dhaafay bishii lixaad. Mashruucanna wuxuu kaga duwanaan doonaa mashruucii hore, iyadoo aanu rabnay inaanu gobolladii u ballaarino oo aanu gobolladaasi u dhan yihiin Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa Boorama, inaanu rabno inaanu ka shaqeyno lixda gobolba, oo in ka badan 15 institution oo caafimaad oo gobolladoo dhan aanu doonayno inaanu ku caawino khubaro caafimaad.
Agaasimaha guud ee cusub ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalka uu Baanka Dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ku waajihi doono xaaladaha kala duwan ee dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkan haya.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe Somalilan ee madaxweynaha Somalilan dhowaanta u magacaabay, ayaa waxa uu ka diran celiyey xilka qaran ee madaxweynaha Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi u igmaday. Geesta kalena agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somalilan waxa uu sharaxay waxyaabaha uu kusoo kordhin doono shaqada iyo hawsha uu qaranka u qaabilsan yahay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo xusay inay ku dadaali doonaan isagoo iyo guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe Somalilan sidii bulshada reer Somalilan ay u noqon lahayd isticmaasha shilinkeeda islamarkaasina ku faanta.
Xilka la magacaabay waxa weeye, markuu qaranku hadduu kuu yeedho, ku yidhaahdo hawl baa qabanaysaa, dee waxa weye hawshaasi waxa looma galo runtii mansab iyo magac iyo maale, wax waajiboo kale ayaa loo galaa. Marka shaqadana shaqaan aqaani weeye. Waxaan usoo qaban doonana insha Allahu tacaala waxa weeye aqoontii aan leeyahay dee inaan kaga faa'iidaysto, ummadda wax u qabto, oo dadaalkii marka la waday inta badan la waday midhodhalintiisii ninaynu helo, dib u eegidna lagu sameeyo waxay shaqaynayay, waxaan shaqaynaynin, sidii dadka sharakadaha leh ee bankiga ku xidhan iyo hay-adaha iyo dadweynaha dhammaantiiba waxayna anfacayo oo stable laga dhigo lacagta, oo ta ugu horeysa ay tahay in sicir barar aynanu dhahnaa, laakiin runtii waxa weeye sarifka ayaa barara. Sarifkaasi si shilinkeena loo qiimeeyo, tallaabooyinka qoladii hore qaaday oo weli socda in dib u eegidna aanu ku samayno, wix cusubna aanu soo keenno, wixii laga maarmi waayey sidii lacagteenu u noqoto lacag dalka o dhanna ka shaqaysa, qiimana leh. Ta ugu horreysa inu qabanayna waa taa. Ta labaad waxay noqonaysaa shuruucda bangiyada, inuu baanku noqdo baan dhexe oo supervision fiican ku sameeya baananka iyo wixii allo wixii lacag ku saabsan circulationka lacagta ha noqoto, si aan inflationka ula dagaalamay inaan had iyo jeer xidhiir wanaagsan la yeelano wasaaradda maaliyadda, oo lacagta wareegaysa dalka wakhtigay dowladdu kharash suuqa gelinayso iyo wakhtigay ka yaraynayso waa muhiim inay wada shaqeeyaan, oo wakhti siciradu uu berarku jiro In kharashada dowladda la dhimo waa muhiim weeye. Waxyaabaha noocaas oo dhan oo dee wax cilmi ku dhisana ayaa insha Allahu tacaala brograam badan oo horena aan uga shaqeynay markii aanu kaambeenka Kulmiyaan, waxaa nin dee Kulmiya kala la shaqeynayay brograamadii aanu dhaqaalaha ku dhisaynay oo aanu goobjoog u ahayn oo ah inay hirgasho, ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inaanu halkaa i magacaabo si aanu u hirgelino wixii aynu soo qoray, aynu si practical ah oo si camal aan ugu samayno oo ummaddu magaranaysa subxaana ay dee wixii ay nagu doorteen ay aanu hirgelino. Ciddii taqaaniyay ogeed ee kaambeenka ku jirtay ee programka soo weydeen aan ka mid ahaa, insha Allah waanu ka midha dhalin doonaa, wax insha Allah wax lagu farxo ayaanu keeni doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa caasimadda Hargeysa ka furay shir lagu gorfeynayo horumarinta dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mar kale Xasan Maxamed Muuse waa kan.
Shirka horumarinta dalxiiska Somalilan ayaa waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somalilan, madaxda waaxda dalxiiska ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, xubno ka socday goobaha dalxiiska ku howlan iyo mudan iyo marti sharaf uga casuumay, halka sidoo kalena ay ku sugnaayeen madashaasi shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, Cabdiraxmaan Muuse Nuur, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada kulankan ay u qabatay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan.
Dalxiisku wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ama ilaha ugu muhiimsan uu ka soo bixi karo dhaqaale haddii si fiican looga shaqeeyo ama si fiican loo howlgeliyo. Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ka go-an inay abuurto jawi dalxiis.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Dr Cismaan Xuseen Warsame, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay in kor loo qaado kaabayaasha iyo goobaha dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Just yaro dul taago muhiimadda ay u leedahay dalxiisku dalkeenna. Waxa ay dowladdani ay doonaysaa inay horkacdo, ay samayso sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn qaybaha kala duwan ee dalkeenna ee xagga ganacsiga, tourismka, dowladduna ay abuurto jawigii loo baahnaa ee mataqaana lagu gaari lahaa halkaa. Haddaad eegto, haddaan kusoo noqdo xagga mataqaanaa dowladda, waxaa u diyaarsan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo inaanu isku dayno inaanu kobcino, aanu siino cashuur dhaaf. Marka waxaan isku daynaa baltaana inaanu iswaafajino, inaanu u abuurno, soo dhaweyno shirkadaha iyo dadka ka ganacsanaya sidii loo heli lahaa entertainment ama meelo ay mataqaanaa tagaan. Waxaa noo diiwaan gashan meelo badan oo runtii ay tegi karayaan oo xiiso badan leh.
Dalxiisku waa sector aada muhiima marka dhaqaalaha laga hadlayo. Wadamo badan oo dhaqaalahooduba dalxiiska ku tiirsan yahay baa jira. Waa sector haddaynu horumarino oo maalgashi badan ku samaysano, khaasatan ganacsatada iyo dadka tujaarta ay maalgashi ku samaystaan, ay lacag badan ka faa'idi karaan, waddankana dakhli badan kasoo geli karo weeyaan.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somalilan, badhasaabkii hore gobolka Awdal Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Saara Halgan oo ah mulkiilaha hoteelka Hidadhowr, iyo xubin ku hadlayay xarumaha fududeeya tegitaanka goobaha dalxiiska Somalilan oo dhammaantood ka hadlay shirka horumarinta dalxiiska Somalilan ayaa waxa ay ka xog warameen qiimaha uu dalxiisku leeyahay iyo sidoo kale goobaha ku caanka dhinaca dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, caqabadaha ku gadaaman iyo siyaabaha loo horumarin karo dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdikariin Xiniif, ayaa furay shir lagaga hadlayo barakacayaasha dalka dib ugu soo noqonaya. Jaamac Aadan ayaa warkan u diyaara.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, taliska socdaalka ee Somalilan. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu daaran yahay shirkani.
Mashruuc berito la daahfuri doono 24-ka bisha Mansoor Hotel lagu daahfuri doono oo ay ka soo qeyb geli doonaan wasiirada ama wasiir ku-xigeenada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, oo lagu daahfurayo mashruuc ku saabsan dadka reer Somalilan ee si iskooda iyagu usoo noqonaya, ee ka soo noqonaya ee ku cadilan waddamada Africa ama ifan Yurub xataa haddii ay jiraan, oo iyagu iskooda ay usoo noqonayaan oo aan ahayn dad lasoo khasbayo. Wuxuu ka koobnaan doonaa mashruucu Saddex qaybood baa ugu waaweyn. Hay-adahan ay bartinarka ama wada shaqaynta leeyihiin IOM ee ku shaqada leh waxyaalahan, in kor loo qaado tayadooda oo la dhiso xag aqooneed, heer xafiisyo, oo qaybo badan ay soo hoosgelayaan. Dadka iskood usoo noqonaya marka la xaqiijiyey kadib iyagu inay iskood usoo doorteen.
Dadka reer Somalilan ee dalka ka qaxay xilliyadii dowladdii rajiimka ee Siyaad Barre ay Somalilan ka geysatay xasuuqa ba'an ayaa ka soo laabanaya wadamo kala duwan. Xukuumadda Somalilanna waxa ay qorsheynaysaa sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi marka ay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan.
Guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaran Faysal Cali Sheekh ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda ee cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay-addaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo shaqaale weynaha hay-addaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Axmed Maxamed Geelle Dacar, waxaana uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay hay-addaasi.
Waxaan aada iyo aada u jecelahay inaan marka koowaad Ilaahu mahadnaqno, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muster Muuse Biixi oo xilkii aan halkan ka hayay gartay in Faysal Awjaamac aan ku wareejiyo. Xilku waa meerto, waana sunnaha dowladnimada in kolba qof meel joogo. Tani intay Somalilan dhisnayd dee xilal badan baan soo qabtay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shaqaale weynihii hay-adda NERAD iyo hay-adda kale kusoo biirtay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Awjaamac Xirsi, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha u qorshaysan in uu kusoo kordhiyo.
Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha hay-adda NADFOR iyo guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkii aan shaqada ka bedelay, sida kalsoonida leh ee aada shaqada iigu soo dhaweyseen baan idinka mahad celinayaa ilaa guddoomiyaha. Waxaa dhulkeenna haddeer cimiladii o dhan baa isbeddeshay, abaar baa timi. Abaartii waxay keentay xaaluf iyo nabaad guur iyo dhulkii oo wada boholo noqda, xoolihii oo yaraada, dadkeenna oo ahaa dadkeenna oo ku noolaa xoolaha. Marka cimiladeennii o dhan baa isbeddeshay. Sidaa darteed buu madaxweynuhu wuxuu aasaasay oo go'aansaday inuu hay-addan kusoo kordhiyo kaydka qaranka.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabaha ay u taagan tahay hay-addani, isagoona sii sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi soona dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan aada iyo aada runtii u sagootiyayaa Axmed Maxamed Geele Dacar, oo runtii saaxiibkay ahaa hore. Muddadaa runtii aanu wada joognayna shaqo aada u fiican aanu isku ahayn, laba gacmood runtii aanu isku ahayn, wada shaqaynaynay, tale iyo tilmaamba runtii ila garab taagnaa mar walba aanu wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan runtii sagootin wanaagsan iyo mahadnaq ballaadhan iyo odaytinimoba runtii aan ugu celinayaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa Faysal Awjaamac, guddoomiye ku-xigeenka cusub, oo aanu leenahay kusoo dhawow, waa kula shaqaynaynaa, wadajir baynu u shaqaynaynaa, nidaam iyo wadatashi baynu ku shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay hay-addani noqoto xilkii loo igmaday mid gudan karta ilahay idinkii.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabinta maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey ee gobolkaas, sida uu warka noogu soo diray Barkhad Cumar oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee heer gobol. Gudoomiye Cabdi Khayre Dirir ayaa 17 xubnood oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan u magacaabay inay qabanqaabiyaan maalinta xuska ee 18-ka Mey ee heer gobol.
Wuxuuna ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay kala qayb qaataan maalintaasi u diyaargarowgeeda.
Waxaan saxaafadda isugu yeedhay kuwa dooliga iyo kuwa madaxa bannaanba inaanu saaka halkan kaga dhawaaqno, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddigii qabanqaabada ee heer gobol ee diyaarin lahayd xafladda ballaaran ee 18 Mayga, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo ay inaga xigto muddo wax ka yar mataqaanaa insha Allahu tacaala 30 maalmood. Waxaan ku dhawaaqanaa guddigaas isugu jirta isuduwayaal iyo xubno golaha deegaanka ah iyo haddii arrimaha dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Kow, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer gobol ee 18 May. Labo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamuud Axmed Maxamed, waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee gobolka Sool. Xogayaha fulinta ee gobolka Ibraahim Jaamac Cabdi waa xogayaha guddiga. Isduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Maxamed, isduwaha wasaaradda cadaaladda Jaamac Maxamed Ciise, isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Fu'aad Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Maxamed Cabdi, isuduwaha warfaafinta Faysal Jaamac Aadan, isduwaha boostaha iyo isgaarsiinta Jaamac Khaliif Cilmi, isduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Aadan Bulaale, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool ee Naaw Nadiifo Culi Joog, Xamse Cabdi Xaaji Hiirad xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, Sakariya Aadan Muuse xildhibaan golaha deegaanka degmada Laascaanood, Yaasmiin Xasan Diiriye waa bulshada rayidka ah, Jaamac Cali Xaashi waa bulshada rayidka ah, Ayaan Ismaaciil Warsame iyo Siciid Cali Cilmi iyaguna waa bulshada rayidka ah. Waa 17 xubnood oo heer gobol ah, waxaana guddoomiye u ah duqa degmada Laascaanood, waxaana guddoomiye ku-xigeen u ah barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, waxaa xogayo u ah xogayaha fulinta ee gobolka Sool. 17-ka xubnood waxaan u rajeynaya haddii Ilaha yidhahdo inay shaqada qaranka si wacan ugu soo gutaan, in ay gudagalaan waajibaadka qaran, in ay insha Allahu tacaala ay samaystaan kulankoodii ugu horreeyey oo u fasaxan yihiin maanta oo la magacaabay. Waxaan leenahay shacabkana la shaqeeya oo garab istaaga.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Togdheerna waxay xilkii u kala wareejiyeen isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo loo soo magacaabay Keese Yuusuf Cilmi oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee Togdheer iyo isuduwihii hore Ismaaciil Weydaar. Madashani ayaa waxaa ka hadlay isuduwihii hore Ismaaciil Weydaar oo sheegay waxyaabihii uu qabsoomay.
Xafladan quruxda badan le aynu maanta isugu nimi ee aanu xilka kula kala wareegayno aniyo saaxiibkay Kayse oo ahayn wasaaradda ka wada tirsanayn wasaaradda saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee anigu aan isuduwaha u ahaa ee halkan aynu isugu nimi, waxaanu halkan kula kala wareegi doonaa xilkii wasaaradeed.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono ciyaarihii Togdheer looga bartay.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay odod u ah gobolka Togdheer, waad ogtihiin isuduwaheyna wadda. Marka hore waxaan jecelahay hodda igu ducaysaan in Ilaahay la garab maqlo.
Abwaan Cabdirasaaq Axmed Olol oo ka mid ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer, fanaan Cabdijibaar Alkhaliiji iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi iyo qaar ka mida dhallinyarada ciyaaraha ayaa ka waayo warramay awooddii ay Togdheer ku lahaayeen ciyaaraha dalka iyo rajada laga qabo isuduwaha cusub inuu sameeyo, iyagoo la dardaarmay.
Kaysena waxaanu leenahay 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarine in mataqaana Ilaahay kugu asuro ciyaartooygaa Burco aynu isna leenahay, aynugu ducayna hawshaa ballaadhan uu qaatay. Haddaan intaa ka gudbo Burco, nin weyn baanahay anigu. Burco ciyaartooygeedu ragga u ciyaara margii aynu wixii Soomaaliya la odhan jiray isku jiray ka sheegan ayaan taagnaa.
Ciyaaraha Togdheer waayadii dambe may jeclayseen bulshadu habka dheelista ciyaartoyda Togdheer, balse waxaa la filayaa inay ku soo noqdaan tabta guusha, iyadoo ay shaqo badan hortaalla isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa ka xog warramay qorshayaal ay wax kaga qabanayaan geedka garawaaga oo farabaas ku haya deegaankaas.
Wariyahayaga gobolka nooga soo warrama ayaa warka noo soo diray.
Hay-adda Banha ayaa maanta qalab mishiinaa ku wareejisay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, agabkan kala duwan oo lagaga howlgalayo laguna dabar jarayo geedka loo yaqaano garanwaaga oo wakhtigan ku fiday dhulka xoola daaqeenka, islamarkaana dhibaatooyin nabaadguur ku haya daaqa xoolaha. Waa sida ay sheegeen Sacdiya Muuse Axmed oo ah gudoomiyaha hay-adda Banha iyo Mustafa Faarax Cawil oo ah sarkaalka hay-adda u qaabilsan qaybta Oodweyne.
Hawshan waxay daba socotaa mashruucii aynu ka wadnay deegaanka Oodweyne, siib ahaan degmada Oodweyne iyo tuulada Beelato, mashruucaasoo ku saabsanaa garawaagii aynu ka wadnay amba aynu ka guraynay. Qalabkan waa qalab fiican oo waxtar fiican u leh dadka iyo bulshadaba. Waa qalab loo baahan yahay inay ku shaqeeyaan.
Ujeeddadaynu ka leenahay waxa weyaan geedkan inaynu yarayno fidistiisa. Haddii aynaan geedkan inintiisa raqdin, waa inaan geedkan midhihiisa yarayn, waa inaan geedkan dee aynaan maarayn, aynaan iska qaban, dee wuxuu noqonayaa geed dhirtoo dhanna wareejiya, dadka oo dhanna isagu qabsada keligii, inoona diida inaynu dhulka manaafacadsano. Sideedaa shay baanu ku wareejinaynaa iskaashato walba. Markaa iskaashatooyinku waa 10 mishiin baa yaalla, maxay tahay, gobolka Daadmadheedh. 10-kaa mishiin baanu idinku soo wareejinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo ay inoo shaqeeyaan, waxaynu ku talagelaynaa inaynu soo kordhino, laakiin horta waa tijaabo, tijaabada inaynu ka baxnaan doonaynaa.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abokor, iyo Cabdulaahi Cali Bare oo ka mid ah iskaashatooyinka maanta la siiyey agabkan dabargoynta garanwaaga ayaa hay-adda Banha ku ammaanay mashaariicaha waxtar kale ee ay wakhtigan ka wadaan gobolka. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo gabagabadii qalabkaasi kala wareegay hay-adda ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu hay-adda Banha kala wareegaynaa 10 mashiin oo ay la socdaan 7 shay. Run ahaantii de waxa weeye iskaashatooyinka aynu u qaybin doono gobolka waxaan usoo jeedinayaa waxa weye waanu ku dabageli doonaa shaqada sida lagu talagalayna. Waxaanu ka codsanayna shaqa sideeda u wadaan, annagoo ku dabageli doona heshiiskaana aanu saxiixnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda FAO oo iyada mashruucan muxuu ahaaye maalgelisay iyo Banha oo iyaduna fulinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina qalabka kala duwan ee maanta la siiyey iskaashatooyinka laguna dabargoynayo geedka garanwaaga ayaa daba socday mashaariico tiro badan oo ay hay-adda Banha muddooyinkii u dambeeyey ka waday deegaanada gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maayirka magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa ka xog warramay sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska sanad gurada 27aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay sida ay ka degmo ahaan ugu diyaargaroobeen xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ay sanad guuradii 27aad fooda inagu soo hayso, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo runtii aan kaga hadlayo qabanqaabada xuska 18-ka Mey, annagoo og maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo inagu soo food leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay guddidii heer qaran ee qabanqaabada, madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana ee runtii uu ku jiro xubnaha guddida qabanqaabada. Annagoo ogsoon in jiritaanka Somaliland uu yahay muqadas, waxaan shacabweynaha guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, ugu baaqayaa in si mug iyo miisaanle looga qayb qaato. Anigoo runtii guddiyadii sameynay qabanqaabada ah, waxaan halkan ugu baaqayaa shanta xaafadood ee ka koobantay degmada Oodweyne in shanta sanadkaba aan ku tartansiin doono xuskan uu noqon doono xus ka mudan, xus ka ballaadhan, maadaama ay faragelino fara badan oo runtii dalalka aynu jaarka nahay ay runtii sheegashadoodu soo badanayso. Somalilandna maanta gaadhay 27 sano ay marayso. Xuskan wuxuu ka dhigan yahay inaan weyneyno, maadaama xukuumadda cusub oo garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina ay tahay sanadkii koowaad ee uu runtii xuskii koowaad ee dhimey oo madaxweynenimo kaga qayb qaato. Waxayna xasuusinaysaa in maanta aan haysato Somaliland weli leedahay raggii ka saaray xaaladii xumaa Ee hore uga soo saaray, maantana hoggaanka u hayaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Oodweyne, ciroole iyo caruurba, sida mug iyo miisaanle aanu ka wada qayb qaadanno, sida Somaliland oo dhan isku abaabulaysan aan isku soo abaabulno. Waxaana filayaa, waana la arki doonaa, waa la maqli doonaa ee insha Allah xuskan uu noqon doono xus wax ka bedela qalbiyada wadamada caalamka oo dhan, sida aan runtii aan filayno insha Allah. Aqoonsiga Somalilandna runtii uu noqon doono aqoonsi buuxo Somaliland siday u heli lahayd sanadkan insha Allah aan rajaynaynaa.
Guddida xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku gaalaabixiyey maxkamadaha iyo xabsiyada magaalada Boorama, sida ay warka noogu soo dirayaan wariyaasheeda halkaa nooga howlgalaa.
Guddiga Komishanka Qaranka ee Xuquuqul Insaanka ee Somaliland ayaa kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama ee gobolkan Awdal, waxaana ujeeddada socdaalkoodu ahaa u kuurgelidda xaaladda nololeed ee dadka ku jira xabsiga magaalada Boorama, bukaanada kala duwan ee yaala isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo qaabka ay u shaqeeyaan garsoorka gobolka Awdal. Waxaana muddadii ay kormeerkaasi ku guda jireen ay warbixinno ka dhegaysteen mas-uuliyiinta kala duwan ee laamahaasi dowladda ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayntii warbixin siiyey taliyaha jeelka magaalada Boorama, Gaashaanle Siciid Caynaan, waxaana uu ka waramay xabiista ku jira jeelka magaalada Boorama iyo noloshoodu sida ay tahay iyo baahiyaha jira.
Halkaan joognaa waxa weeyaan jeelkii dhexe ee gobolka Awdal, Boorama. Saaka waxaa nagu soo booqday guddoomiye ku-xigeenkii Komishinka Qaranka Xuquuqul Insaanka, Yuusuf Cabdi Aadan, iyo xubno uu hogaaminayo. Aad baan ugu soo dhoweynay jeelka, wayna arkeen qayb kastoo ka mida jeelka. Si fiican bayna runtii meel kasta u soo booqdeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku soo dhoweeyey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka ee Somaliland, Yuusuf Cabdi Aadan.
Runtii hawshaan u soconay waxa weeye kormeer guud oo aanu muxuu ahaa gobollada commissionku uu sanadkiiba hal mar ugu baxo si loo ogaado xaaladda guud ee xuquuqul insaanka guud ahaan. Waxaanu soo marnay xabsigii xabsiyada, waxaanu soo marnaa runtii saldhigyada biliiska, waxaanu soo marnaa iyaguna aanu xaaladooda u kuurgalaa maxkamadaha. Dhammaan sectorka la idhaahdo sectorka cadaaladda ayaanu runtii ayaanu aad isha ugu haynaa gobollada iyo gobolka Maroodi Jeexba. Runtii hawshani waxa weeye waa hawl qaran oo runtii commissionku maadaama qarankii ugu xil saaran yahay hawshaa qaran in la ogaado xaaladda guud ay ku sugan yihiin dadka maxaabiista ee ku jira goobahaan soo marnay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiye cusub doortay, sida uu warkan noogu hayo Xamse Qurbaani.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ahaa mid ay ku dooranayeen guddoomiye cusub iyo ku-xigeen, kadib markii uu ka dhammaaday xilkii guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisii. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyagoona tilmaamay ujeedada guddidani ay u aasaasan tahay.
Arrin iyo allabari baynu ku dooranay, Ilaahayna waanu baryaynaa. Waxa weeye ciddii dacwadan qaaligaa inagu garab gashana way ku mahadsan yihiin, oy dawladdu ugu horeyso oo wasaaradda diinta ku jirto oo dadka muxsiniintii marka ay ku jiraan intaba, waxa weeyaan iyo culimada intaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxqabadka guddida wanaag farista iyo xafiisyadeedu inta ay ka kooban yihiin. Xafiisyada guddidu waxay ka kooban yihiin 26 xafiis oo min gobol ilaa degmo, min Laascaanood ilaa Boorama. Hargeysana waxaa ka furan tiro xafiisya oo iyaguna aada u badan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay u taagantahay qabato waxaa ka mid ah anshaxa suuban ee ummaddeena islaamka ah sidii dadka loogu tawjiihin lahaa, iyo wacdi fara badan oo ummadda loogu iftiiminayo wixii ama ka qaldan ama wahsi kaga jiro ummadda inay ku dhaqanto shareecada islaamka.
Waxaa Ilaahay fadligiis aynu halkan kusoo gunaanadnay inaynu ku dooranno shirkeennii inoo socday guddoomiyihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee labada sannadood soo socda, si waafaqsan sharcigii iyo xeerkii guddida u yaalay ay hore ugu soo dhaqmi jireen, taasoo ahayd guddida shuurada oo 22 inay ka fadhiistaan. Guddida shuurada oo xubnahoodii ay halkan ku saxeexan yihiin warqaddaa imika inoo muuqata.
Oo waxa weeyaan guddidii shuurada 22-kii 18 xubnood oo ka mid ah ay waxa weeyaan majority-gii aqlabiyadii ay ka soo qayb galeen, isla markaana cod aqlabiyada ay ku doorteen inuu guddoomiye inoo noqdo Sheekh Cawil Faatax Shire.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Cawil Faatax, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Waxaa runtii xilkan la ii doortay aan insha Allahu tacaala ka aqbalay guddidii awal baan ka tirsanaa oo aan ka tirsanaa muddo 15 sannadood, aana golaheeda dhexe ku jiray muddo dheer. Xilkaa Ilahay waxaan ka baryaa ilahay inagu asturo, iyagana aan ka aqbalay. Waxaa kaloo aan baaqu dirayaa bulshadeenna dhammaanteed in sidaa la sheegay ay nagula shaqeeyaan. Waxaan kaloo iyana runtii fariin halka uga dirayaa xafiisyada dhammaan guddida wanaag farista ee gobollada iyo degmooyinka inay sidaa ku ogaadaan, ayna iman doonto waqti aanu isu wada nimaadno oo shir guud aanu isugu nimaadno si aanu wixii hawlaahee noo yaalla aanu qabsanno.
Guddoomiyaashan cusub ee loo doortay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ah guddidii afraad ay doortaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu.
Mujaahid Cabdi Giire oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ee dhowaan uu xilkaa u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dareen celiyey xilka uu madaxweynaha qaranka Somalilan u magacaabay.
Mujaahid Cabdi Giire oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiya ayaa madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadceliyey xil xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan uu dhowaan oo madaxweynaha Somalilan uu ku soo daray, waxaana uu bulshada Somalilan ugu baaqay inay ku garab istaagaan xilkaasi, isagoo alle ka baryey inuu xilkaasi ku asturo. Maruu amuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Anigoo Cabdigiire Jaamaca, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xubid ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xilka nagu asturo dhammaantayo oo aanu naga dhigo kuwii ka soo baxa xilkooda. Waxaanaanu jecelnahay in ummadduna nagula shaqaysa caynkaa.
Wariyaasheeda ku sugan xarunta kaydqabadka wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilanna waxaa ka mid ah.
Iyadoo loo guda jiro xilligii roobabku ay ka daayeen dalka, islamarkaana ay dadka ku ganacsada suuqyada kala duwan ee caasimadda u baahan yihiin goobo ay ka galaan roobabka, iyo warbaahinta qaranka Somalilan waxay maanta u kurgashay halka uu maraya dhismayaasha ay dowladda hoose ee caasimadda ay ka wado suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Waxaana waraysi aanu la yeelnay injineerka gacanta ku haya dhismaha loogu talagalay in loo dhiso dadka ku ganacsada suuqaasi Gobonimo.
Waa GPLG-ga oo dowladda hoose iyobaa iska kaashaday iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Waqtigiina loo qabtay ayaanu ku dhammaystiraynaa. Dee waa loo dadaalayaa oo dowladdoodu dadaalso, annaguna heegan baanu nahay. Dee waxba laga hakran maayo.
Dhinaca kale, injineer Cilmi Daahir Bulaale waxaa kaloo uu ka hadlay dhismayaasha socdaa sida ay u abuureen shaqa abuur kala duwan oo ay ku shaqaaleeyeen shaqaalo fara badan. Dhinaca kale, dadweynaha ku ganacsa suuqa Gobonimo ayaa iyana waxay u mahadceliyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo howlwadanada gacanta ku haya.
Madaxweynaha iyagii tegay ee sharaftii maamuuska lahaa, Axmed Maxamed Siiraanyo, oo hawshan laftiisu wax weyn ka qabtay, uu Muusena ugu yimid, uu isaguna dhaqaajiyo uu wado.
Warkii oo daawadeen aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.